Jaaliyadda SSUK ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay u sameeyeen Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn waddanka Somaliland. Sheekh Maxamed Aadan oo ah imaamka masaajidka Calimataan. Soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Dhammaantiinba dadweynihiina sharafta leh ee halka kan caawa isugu yimid si aynu u soo dhoweyno ama aynu casho sharaf ugu samayno shiikheenna weyn ee inooga yimi dalkii hooyo, caasimadii Hargeysa, Sheekh Maxamed Aadan oo ah shiikh aynu wada garanayno, ahna masaajidka Calimataan imaamkiisii, caawana inagula sugan halka kan ama in muddaaba dalkan UK inala joogay. Waxaan leenahay, sheekh, kusoo dhowow. Intayadan oo dhan oo maanta halkan joogtaa waxa aanu halkan u nimi in aanu kula cashayno, aanu kugu soo dhoweyno dalka kan UK, magaalada London.
Waa wax kala meesha caawa ma joogno. Shiiqayni weynaabaa halkan caawa jooga, Sheekh Maxamed Aadan. Hadalna ku badan mayna, safar dheer buu soo galay, waanu garanayna xanuunka leedahay iyo waktiga ku jira meesha. Wax kale odhan mayno, waxaan odhanaynaa, sheekh, ku soo dhawow dadkaaga iyo, ma garanaysaa, ii sheeg waddankanaad timi Ingiriiska ah. Wax kale ku weydiin mayno, maadaamaad sheekh Ilaahay karaameeye aad tahay. Waddankan dhibaato badan buu iska leeyahay, in Ilaahay aad noogu soo duceysin, Ilaahay noogu fududeeyo, annagoo bad qabno, carruurteenna wadano, ayagoo bad qabo, inaan waddankeena dib ugu soo noqono.
Aniga runtii, annaga SSUK ahaan, Sheekh Maxamed caawa habeen aad iyo aad runtii annaga farxad gaara noogu leh. Kolley intii aan halkan joogay, mar aan ka soo qayb galo iyo mar aan abaabulaba, shirar badan oo noocan oo kale ah ayaanu abaabulay. Intaan xasuusto iminka waa shirkii iigu farxadda badnaa ee iigu raynraynta badnaa. Laba masale oo waaweyn ayuuna igaga duwan yahay dhammaan xafladihii aan insha aan soo abaabuli jiray. Masalada koowaad waxa weeye Sheekh Maxamed Aadan oo maanta halkan marti noogu ah oo alxamdulilah rabbilcaalamiin nala fadhiya, inaanu caawa halkan kula kulanno oo aanu kula cashayno oo aanu dardaarankiisa sii qaadanno, aad bay aniga farxad gaara, meel gaara igu calaamadsanaan doontaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan. Caawa waxaynu xafladdan ku soo dhoweynaynaa sheekheena weyn, Sheekh Maxamed Aadan, oo inoogu yimid dalkii hooyo oo London inala jooga. Hadday SSUK caawa u qabteen xafladdan casharafkaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna aad baanu ugu soo dhoweynaynaa London. Sheekhana waxa weeye waa sheekh caalina, waa sheekh Ilaahay hibeeyey.
Marka hore horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha caza wajallaahi. Caawa halkan bilaha bishii xajka waxaynu ku jiraa, ayaamihii xajka. Sheekh Maxamed Aadanna weynala joogaa. Waxaynu halkan isugu nimi arrin weyn oo khayriya baynu caawa doonaya inaynu kasii ducaysano sheekheennii weynaa Maxamed Aadan. Sheekh Maxamed Aadan inteennan cid aan garanayn mala waa de ma jirto. Nin TV ka arkay iyo ninay gaar isu yaqaanin ayuun baaba inuu qaybsanaa.
Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa, inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, nimco badan iyo barwaaqo badan haysana, wixii doonaabaha jiraane suukee keenay. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan akhyaartiina iyo dadka runtii mudan sharafta gaarka ah oo idinka ah dhammaantiin, oo runtii igu soo dhoweeyey dalkan UK, anoo aan kala qaadin magaalo wal iyo tuulo wal iyo caasimadda hadday tahay, intaba igu soo dhoweeyey, anigoo hadafkaan uga imid dalkana uu ahaa runtii inaan dadkan bal waayahoodana wax ka soo eego, Ilaahayna xasuusino. Fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Markaa sida wanaagsan in la ii soo dhoweeyey ee ugu dambeeyey kulankaa imika aynu wada fadhinaa, aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Jazakum Allahu khayr.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga Qaranka Somaliland, London.